Deegaanka uu ku leeyahay mashaariicda horumarineed iyo maalgelineed. Marka kolley waxaa jiray xeerka deegaanka iyo siyaasadda deegaanku waxay qoraysay in la sameeyo habraacyo lagu ilaalinayo deegaanka, kuwaasoo wixii mashaariica la fulinayay waaweyn oo dhan shardi ka dhigaysa in la sameeyo qiimeynta saameynta deegaanka mashaariicdaasi ay ku leeyihiin. Marka kolley barnaamijkani hore usoo wadnay bay ahayn, waa tashiyo horeynu ka yeelanay. Maantana kolley dhugmankii baa inoo soo baxay, nuqulkii koowaad ayaa soo baxay. Markaa kaasay tahay inaynu isla eegno, maadaama barnaamijyada uu saameynayaa ay ka ballaadhan yihiin wasaaradda qura aanay ku koobnayne, wadooyinka marka la dhisayo, dekedaha marka la sameynayo, ceel haddii la qodayo, haddii guryo badan la dhisayo, waxaasoo dhan iyo haddii waddo la sameynayaba, waxaasoo dhanba ay laga yaabo inay saameyn deegaan ku yeeshaan. Saameynta in ka hor intaan mashruuca la fulin la qiimeeyo, marka la fuliyana, marka la qiimeeyana, markaa kolley mashaariicda ka maarmi mayne, saameynta ay ku yeelanayaan in la yareeyo oo ka hortag la sameeyo. Haddii dhir meesha laga jaro, dhir kale lagu beero, haddii ma garanaysaa muxuu ahaa wadooyinka la dhisayaa ay qayb biyaha ka xidhayaan, in meel biyuhu maraan loo sameeyo. Marka kolley waa barnaamij muhiim oo loo baahnaa. Intaan ogahay mashaariicda waaweyn oo dhan DP World iyo waa loo sameeyey iyo muxuu ahaa mashaariicda waaweyn World Bank bixiyo, laakiin barnaamijyadeenu inta badan fulino waxaa laga yaabaa inaan qiimeyntaa ka hor la sameyn, oo mar dhow marka la fuliyo un la dareemo in muxuu ahaa barnaamijkaa la sameeyey aanu halkii ku habbooneed lagu sameeyey, sida warshadii Dacarbudhuq ku taalay oo tusaale fiicana oo warshadaynu u baahnayn ahayd, laakiin markii dambe la ogaaday in doox laga sameeyo, sunta kasoo dareerta ay dooxa geliso, dooxayna biyaha uu qaadayo. Markii dambe warshadii la xidhay. Marka warshadahana kama maarmine, muxuu ahaa barnaamijkaasi kolley maanta xalan ku eegi doonaa. Kolley agaasiminu kelmadiisu ka odhan doona. Horta waad mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhameeyay agaasimaha guud.